Maxamed Saalax xalay wuxuu muujiyey inuu yahay hogaamiye dhab ah. Sidoo kale wuxuu muujiyey in uu sanadkaani noqon karo sanadkiisa World Cupka uu ku guuleysanayo, inkastoo falanqeeyayaasha aysan qabin in xul Afrikaan ah uu sanadkan qeyb ka yahay ama uu ku guuleysan karo tartanka koob adduunka, haddana wax walba waa macquul. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, wadaadkii Liverpool, ayaa xalay wuxuu sameeyey taariikh. Xulka qaranka wadanka Masar ama Egypt ama Faraaciinta wuxuu markaas sidoo kale taariikhda markii ugu horeysay usoo gudbay wareega 16-ka ee World Cupka ama koob adduun. Masar waxaa laleeyahay sanadkani meelay u socdaan. Ciyaartoy uu ka mid yahay Cumar Marmoush, sidoo kale Maxamed Saalax ayaana markaas sidoo kale sameeyey taariikhdani. Saalax ciyaartu markay dhammaatay man of the match isagaa loo aqoonsaday ama ciyaaryahanka markaas sidoo kale garoonka. Sidoo kale xalay waxaa la arkayay Maxamed Saalax oo markaas sidoo kale muujinayo in uu sanadkani diyaar u yahay in xulka qaranka wadanka Masar markaas sidoo kale tartankan uu ku guuleysto. Taariikhda markii ugu horeysay Masar heerkan ayay soo gaareen, waxay noqdeen xul markaas sidoo kale taariikhda wareega 16-ka ee tartankan markaas sidoo kale ay gudbaan, kadib markii rigoorooyin ay markaas sidoo kale ay usoo gudbeen ay kaga adkaadeen. Marka Maxamed Saalax wuxuu la ciyaari doonaa xulka qaranka wadanka Argentine, gaar ahaan ciyaaraanka lagu magacaabo Lionel Messi ayay iska hor imaan doonaan. Saalax iyo Messi waa kulan aada u xiiso badan, waa kulan indhaha lagu wada hayn doono. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Masar ma hor istaagi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi oo kulan walba shabaqa gaaraya difaacyada xulka qaranka? Xalayna Messi waxaa la ogaa in goolhaayihii oo markaas sidoo kale xulka qaranka wadanka Cabo Verde oo markaas sidoo kale taariikh sameeyey oo wax ka badan 16 save hal kulan sameeyey, inuu gool aada u qurux badan ka dhaliyey, xulkiisana sidoo kale uu sidoo kale kasoo adkaaday. Messi iyo xulkiisa qaranka Argentine ayaa taariikh kale sameeyey, waxayna u gudbeen wareega 16-ka tartanka World Cupka. Argentine xalay si dhib badan oo dhib badan ayay kaga adkaadeen wadanka lagu magacaabo Cabo Verde, kadib markii xitaa loo baahday in 30 daqiiqo oo dheeri ah lagu daray ciyaarta, waxaana markaas sidoo kale ugu dambeyntii 3 gool iyo 2 gool ayay kaga adkaadeen. Marka waxaa leeyahay Messi xalay wuxuu maray mid ka mid ah imtixaanadii ugu adkaa, yacni habeenkii ugu xumeed ee xalay Argentine ay ka jiiftay ayay noqotay. Xulka qaranka Africa ee lagu magacaabo Cabo Verde ayayna 3 gool iyo 2 gool oo dirqi ah ayay kaga adkaadeen, xilli ciyaaryaanka lagu magacaabo Messi uu dhaliyay goolkii markaasi 20aad ee World Cupka iyo goolkiisa markaas sidoo kale toddobaad. Messi waa laga yaabanyaa sanadkani. Xitaa falanqeeyaashu waxay taagan yihiin Messi isaga oo 40 jir ah ama ciyaaryahan da- weyn ah ayuu wuxuu markaas sidoo kale cibaanada ama la xifaaltamaya ciyaartooyda markaas sidoo kale Lamine Yamal, Kylian Mbappe, Erling Haaland iyo ciyaartooy kale. Xaleeto xulka qaranka wadanka Argentine soo bixitaankooda waxay ku aadeen wadanka lagu magacaabo Masar. Maxamed Saalax iyo Messi ayaa iska hor imaan doono markoodii ugu horeeyey ee taariikhda World Cupka xulka qarankooda ayagoo matalayo Argentine iyo xulka qaranka wadanka markaasi lagu magacaabo Masar. Kulankaani waxaa la leeyahayba kulan aada u xiiso badan waaye, maadaama xalay xulka qaranka wadanka Argentine ay kusoo wareereen xulka lagu magacaabo Cabo Verde. Falanqeeyaasha sidoo kale waxay taagan yihiin Messi haddiiba xalay uu ka gudbay imtixaankani, World Cupkiisa labaad oo xiriira ayuu ku guuleysan karaa. Maxaa leeyahay xalay Argentine waa lala xifaaltamay, difaaca laga xirtay, goolay dhaliya waa laga bareejiyey, goolay dhaliya waa laga bareejiyey. Xilligii dheeriga ayay kaga faa'iideysteen, laakiin oo 3 gool iyo 2 gool ayay kaga adkaadeen. Kulankii indhaha lagu wada hayo wuxuu noqon doonaa Saalax iyo Messi oo is arki doono.